Magaaladan Ceergaabo gudaheeda lagama ogola in dagaalka ka dhacay ama dhibaatada yar ee ka dhacday iminka Waqdariye iyo aaggeeda in Ceergaabo loo soo raro lama ogola. Waa prohibit, waa mamnuuc. Dadka reer Ceergaabo ee degan iminka waxaan u sheegayaa, gaar ahaan qolada Habar Yoonis, waxaan u sheegayaa caawa Ceergaabo ha u soo rarina dagaalka jooga, muxuu ahaa, Waqdariye jooga. Aan isu turno, tol baynu nahay, tol baynu nahay, aan isu turno. Maanta anaa nabadgelyada haystee, anaa mas-uuliyaddaa hayee. Ninkii dee rabshad iyo xumaan sameeyowna waad u badheedhay, anigaa kuu sheegay inaad ani Maxamed Axmed waxyeelaysaa waad u badheedhay. Kii wanaag ka shaqeeyowna waxaanu ku leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, cisigeedana waa ku haynayna, annaguna sharafka iyo waxaa samaysay abaalkeedana waa ku haynaynaa. Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wasalam. Rabbi ishrax lii sadrii wayassir lii amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawlii. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Bacda salaam, waxaan leeyahay, waxaan marka hore tacsi u diraynaa dadkii geeriyooday, dhinacay doonaanba ha noqdeen labada dhinace. Tacsi baan Ilaahay xaggiisa u weydiinaynaa, waan u diraynaa. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha geeyo. Kuwa dhaawacmayna waxaan leeyahay Ilaahay ha booga dhayo. Intaa kadib, caawa waxaan leeyahay anigu, war dad muslimiin nahay, islaamnimaduna waxaa ma ogola. Xadiis baa rasuulku yidhi: "Ida iltaqaa muslimaani bisayfihimaa falqaatil wamaqtuul fi nnaar, maa baana almaqtuul liannahu yuriidu qatla akhiihi." Intaa carabigaa safiirkeeda waa garanaysaana. Macnaheedu waxa weeye kan wax dilay iyo kan la dilay, laba seefood oo dad muslima hadday kulmaan, ida iltaqaa muslimaani bisayfihima falqaatil wamaqtuul fi nnaar, labaduba naartay gelayaan. Oo muxuu ku gelayaa ninkii la dilay? Liannahu yuriidu qatla akhiihi, isagu wuxuu doonaya inuu walaalkii dilo, sidaa darteed waxay gelayaan, naartay gelayaan. Anigu kuwa haddeer odhan maayo naar bay gelayaan, lakin waxaan idiin sheegay diinteennu waxay ka qabtaa. Waxaa weeye Ilaahay iyagana ha uga sama meel ha uga saaro. Inteenna hadhay waxaa la doonayaa, war ninkii caawa noolow, caawa noolow, naar ha doonan, naar ha doonan oo ha dalban. Waa anigaa kuu sheegay, Ilaah waad maqlaysaa, adiguna waad ogtahay, waana horena waa loo sheegay, rasuulkeenni bay noo soo sheegay, annana waa idiin sheegnay. Naar ha doonanina. Qof walba waxaa laga doonayaa inuu amniga iyo wanaagga ka shaqeeyo. Qofkii wanaag ka shaqeeyaana wixii ka shaqeeyay uu leeyahay, kii xumaan ka shaqeeyaana kii xumaan ka shaqeeyay uu leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa, magaaladan Ceergaabo gudaheeda lagama ogola in dagaalka ka dhacay ama dhibaatada yar ee ka dhacday iminka Waqdariye iyo aaggeeda in Ceergaabo loo soo raro lama ogola. Waa prohibit, waa mamnuuc. Dadka reer Ceergaabo ee degan iminka waxaan u sheegayaa, gaar ahaan qolada Habar Yoonis, waxaan u sheegayaa caawa Ceergaabo ha u soo rarina dagaalka jooga, muxuu ahaa, Waqdariye jooga, yaynaan Ceergaabo usoo rarin. Dhinacay doontaba ha noqotee, labada qoloba waxaan farayaa, wanaag ciddii ka shaqaynaysa waanu ogol lahay, xuma ciddii ka shaqaynaysa gacan bira baan ku qabanaynaa intii awooddeedu gaadho. Ilahay baanu la kaashanaynaa. Hadduu qori sito qori baan la qaadanaynaa, waana dilaynaa. Hadduu wax boobo waa ku dilaynaa. Hadduu guri u dhaco ama dab sameeyo iyo wixii lamid la samayn jiray Ceergaabo dhammaanteed waa mamnuuca. Waa idiin sheegaynaa, ciidanka booliiska oo dhan waa hawlgelaynaa, amar baan qabnaa ilaa heer madaxweyne gaadhsiisan. Ciddii waxaa samaysa tallaabo leeg baan ka qaadaynaa. Idigoo intaa idiin sheegay, waxaan mar labaad idiin sheegayaa, aan isu turno, tol baynu nahay, tol baynu nahay, aan isu turno. Maanta anaa nabadgelyada haystee, anaa mas-uuliyaddaa hayee. Ninkii dee rabshad iyo xumaan sameeyowna waad u badheedhay, anigaa kuu sheegay inaad ani Maxamed Axmed waxyeelaysaa waad u badheedhay. Kii wanaag ka shaqeeyowna waxaanu ku leenahay miisaanka xasanaadka Allah kugu daro, cisigeedana waa ku haynayna, annaguna sharafka iyo waxaa samaysay abaalkeedana waa ku haynaynaa. Kii xumaan sameeyana xumaantiisa waa u ogaanaynaa. Waxaan idinku boorinaynaa, walaalayaal, ha samaynina caawa dagaal dambe, haynoo soo rarina magaalada, dhibaatada inooga ilaaliya. Dhammaanteen aan bulays ka wada noqono. Gaadhi baa la dhacay galabta yaroo badhaa bogosa, waxa laalayo wax qiimaha uu kordhiyey inaan suuqa wata baa laga rogay. Qiima uu kordhinaya ma jiro, waxaan ceeb ahayn inoo kordhiyayna ma jiro. Dowladnimona waa ku dhaliilanahay. Oo caawa waxaa la odhanayaa badhaa bogoskii.
Caasimadii dalka waa 4 karoor weeye. Maayirku maalin uu hadlayay wuxuu yidhi: "Ow dadkii gobollada ka yimid gobolladiinu ku noqda si magaaladu ay firaaqo u hesho." Haddii markaa gobollada laga soo yaacayo, haddii dadku ka heli lahaayeen waxaanay Hargeysa ka helayaan oo ay dhakhtarkii ka heli lahaayeen, xanaanadii ka heli lahaayeen, ma garanaysaa, adeegyadii caafimaad ka heli lahaayeen, kaarka dhalashada iminka Burcaan madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro keenay ay xalkooda ka heli lahaayeen, driver license-ka ay xalkooda ka qaadan lahaayeen dhalashada, dee Hargeysa may aadeenba. Qof kasta oo reer Somaliland Kuwa tuulada ku dhashaa tuuladooda ayay jecel yihiin oo ay laabta ku sitaan oo ku faanaan. Markaa qof kastaaba tuuladiisuu jecel yahay, magaaladiisuu jecel yahay. Marka magaaladiisa wuxuu doonayay ee noloshii aasaasiga hadduu ka heli lahaa meelba muu qabteenba. Marka waxa weeye waxa Hargeysa loogu soo ururaya caasimadii ofokaroorka looga dhigay waxa weeye adeeg meelihii kalea la soo xiray. Marka waa khasab marka in halkan dusha layska saarnaado. Waayo waad aragtay marka doorashada ay gaadho madaxweynaha gobollada bariga markay dib u noqdaan, nin kastaaba gobolkiisa ku noqdo ama galbeed ku noqdo, dee Hargeysa way haawataan. Waayo dadkii buux dhaafiyey ayaa nin kastaaba gobolkiisa ku noqdaan. Marka dawladdu haddii ay doonayso inay dadku kala degaan oo afka karoorka magaaladu ka baxdo oo qof kasta meeshiisa inuu ku xasilo la rabo, waa in qof kasta meeshiisa nolosha aasaasiga uu ka helaa. Waa inuu dhakhtar ka heli karo, waa inay hooyada uurka leh xanaano ay ku umushay ka heli karto, waa in inanka yaree deegaankaa degan uu iskuulka sare iyo hooseba uu ka heli karo, xataa jaamacaddana magaalada ugu dhow uu tegi karo. Hadduu Ceel Afweyn degan yahay waa inuu Ceerigaabo tago, hadduu Caynabo degan yahay waa inuu Burco tago, waa inuu halkaa jaamacada u doonto. Wixii kale oo dhan nolosha waa inuu ka helo deegaankiisa uu ku nool yahay. Waayo adduunyada iminka aynu ku nool lahay ee Yurubtu saasay u dhisan tahay. Nin kastaba tuuladii awowgii joogi jiray ayuu joogaa. Marka waxa weeye dhibaatada innagana haysta waxa weeye meel baynu isku soo koobnay. Sidii berigii hore Soomaaliya ahayd, Muqdisho wax walba laga doonanaya, ayaa iminka laga dhigay Hargeysa wax walba laga doonanaya. Marka ilaa intay taas socoto, dadka Hargeysa deganna way diiqadoonayaan, kuwa beriga gobollada beriga joogaanana waxa weye way ku dulmanaanayaan. Marka magaranaysa arrinka koowaad ee dawladdu inay qabato ay tahay waa inay reer soonkan meesha ka saarto. Waa meel ammaana, dhibaata kama jirto, dagaalla kama dhacaan, la iskuma haysto, burcad ma haysato, qaraxya kama dhacaan, Arsenal ma joogto. Meeshan waa meel ammaan oo Ilaahay baa ammaan ka dhigaya. Ma Ilaahay baa been ka sheegaysan? Marka iminka tusaale ahaan oo kale markaad tiraahdo meel ammaan oo Ilaahay ammaan ka dhigay waa nabadgelyo ma jirto oo waa reerson, soo maaha arrimihii Ilaahay inaad faragashatay oo wixii Ilaahay meeshaa iyo nimcaduu dhigay aad been ka sheegaysaa? Marka dawladda waxaan leeyahay Ilaahay ilaha ku gefina, dadkan masaakiinta ee halkaa joogana ha dulmiine, meeshan reer soonka ka saara, dib looga aamusi maayo. Marka Laariya waa idinku soo celiyey Yaasiin Mustafa malaa iminka inoo soo galay.
Ane Mustafa weli wuu wareegaya khadkiisa. Mustafa, ma joogtaa? Haddii kale Cabdiqani baan ku sii wareejinaya inta. Mustafa is welcome. Hadal haddaad joogto. Aniga wuxuu arkay ii sheegaya inuu wareegayo weli aan la soo qabsanin. Haddii aan la qabsan, haddaad doonto ka deg, intaad kaba baxdo ku soo noqo Mustafa. I don't know, khadka kaa xumaan filaya. Cabdiqanina waa degayba. Cabdiqani oo soo qabso adiguna. Mise anaa u baahan meesha inaan update ku sameeyo talo.
Codkayga maad maqlaysaa?
Haa, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Ha, mala host kun baan maqlayn. Asalaamu calaykum. Ma hadday tahay maanta maskaxdaada ka hadal.
War Shakuur baaba ka soo horeeyay. War Shakuur, soo dhawow, welcome. Arrimo badan oo dee isku dhex jiraanu ka hadlayno run ahaan, shaqaaqadii ka dhacday Ceerigaabo iyo dhinaca aysaanu ka hadlaynay gobolka. Iminkana waxay nala maraysaaba horta reer sonkan bariga yaa saaray, sababta u saaran yana maxay tahay, qolyaha reer beriga laftooda maxay ugu mashquulsan yihiin ba Hargeysa waxa ka socda ay ugu mashquuli waanana yidhaahdaan ha laga qaado NFS NF. Marka arrimuhu balsaasay u socdaan. Waxaa la sheegaya oo kale dagaaladan maanta ka dhacay meesha in baabuur ay ku sawiran yihiin calaamadihii qolyaha banqiga ama jooga ay ku jireen laftoodu ay lahaayeen Turkigii iyo dee niman kale iyo inay dabada waxaan ka riixayaan. Marka way badantay. Shakura waa ka Mustafa soo qabsada, waan siinayaa, kadibna adigaa ku xigaya walaa Cabdiraxmaan, adiguna soo dhawow. Mustafa, soo dhawow walaa.
Maad maqlaysaa imika?
Si wanaagsan.
Ha, asalaamu calaykum, Ramadaan kariim dhammaantiinba, meel kastaad joogtaanba Ilaahay hani ilaaliyo. Een, Niyow dadkeenu waa dad cajiib ah. Waxna wayn doonaynaa. Laakiin sidii lagu qabsanayay ayaad moodaa inaan ka caajisnay. Waxaan ka hadalnaa maalin walba siyaasadda. Haddaad tahay, haddii aad maanta spaceka shidid, kumayaal baa soo buuxinaya.
Laakiin haddii la yidhaahdo waxaa laga hadlayaa abaarihii ama dadkan masaakiinta ee bilaa caafimaadkoodii, waa la baxsanayaa, waa la dhuumanayaa, mashquul baa la noqonayaa. Yacni waxaad moodaaba inaanay dan kaa gelin adiga. Maanta waxa xagga Sanaag iyo Sool socda waa dhibaato weyn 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 weeyaan. Laakiin dowladdii waxaad moodaa inay aamusan tahay. Dadkii waxaad moodaa inay naftoodu mashquul ku noqdeen. Waddankan heeradee dee qof keliya ma leh. Hargeyso keliyana maaha, waa meel kaste. Dadku waxay u baahan yihiin caafimaad, xanuun baa jira, biyaa loo baahan yahay. Qaarkood waaba ku dhinteen sidaa wallahi. Inaga waxaad moodaa kelmaddan red zone heerade, anugu I don't recognize it, ma aaminsani, weligay imay joojin. Haddaan doonayo inaan tago halkaa, haddaan doonayo soo eego dadkaygii, haddaan doonayo inaan vacation ku qaato, haddaan doonayo maal gashado, waxani waa made up word. Marka inagaas ku sameynay. Marka waa inaan horta dhibaatada inagu iska daynaa. Abaaraha socda waa man made, Ilaahay muu keenin, inagaas u keennay. Waayo Ilaahay maalintuu roobku inoo soo da'o, dee cid walba way qaylisaayo, xataa daadkii baana qaatay. Waxaad arkaysaa biyihii oo yimi iyo haddana badda galay. 8 bilood kadibna waxaa loo ooyaya heradee xoolihii baa dhimanaya, dadkii baa dhimanaya, dhulkii baa dhimanaya. Marka anu ma garanayo dadkeena ile sidan, yacni dadkeenii hore sidan ma ahayn, SNMtu sidan ma ahayn. Inagu we're not mission orientated, we're not goal orientated. Waxaad moodaa in dadka dibadaha ama foreign entities in la sugayo, la doonayo inay iyagu hagaajiyaan, ininkuna maalin walba qayishaan ama musteexdaan ama wax kala samaysaan. Laysma weydiinayo su'aalaha dhabta ah oo ah sanad walba 800 oo milyan iyo in ka badan ayaan jaadka ku isticmaalnaa, laakiin ma dhisan karno biyo fiicanoo ama biyihii ku imanayay ama waxii biyihii safeynayay. Laakiin sideed milyan, 800 oo milyan oo dollar jaadku galaa, cidna isma weydiinayso, waaba la isku qaadaya. Waxaa la odhanayaa waa maxaad caynkaa u tiri iminka hooyadaasi bilaa shaqay noqonaysaaye. Dee wax kale ma hayno miyaa? Mukhaadaraad baan ku noolaanana. Ma economigeenu ta ugu weyn waa adhiga. Haddana waxaan geynaa Sacuudigii last year 2.6 million adhi baan geenay. Multiply that by $150. Haddana waxaad arkaysaa industrygaas oo sanad walba u baahan in la badbaadiyo. See ku noqotaa a billion dollar economy keliya, which is the backbone of the muxuu ahaa waddankeena oo dhan, haddana it needs to be rescued. Laisma weydiinayo how and why. Waxa iminka aabbaha ugu dhintay, Ilaahu naxariisto, wuxuu sheegay awowgiis heerade awowgiisii shanaad inuu ka sheekeynayo abaarahan. Are you telling me there's no solution? 200 oo sano heerade and we still don't have a solution yet. Haddii maanta la doonayo la dagaalamo, qof baa lacag soo diraya, qof baa hub keenaya. Haddii la doonayo qolo la caayo, qof baa lacag la soo siinaya. Haddii la doonayo qof la tuhumo, qof la xidho, qof baa la keenaya, lacag baa la keenaya. Laakiin ta danteena, ta maalin walba Ilaahay kugu cadaabayo ama kugu jannada kugu siinayo, cid doonaysa inay ka shaqayso ma jirto, walaa government, walaa dadkeena dibadda, walaa wax kale. So masiibadan waa man made, innagaas ka dhigna caynkan. Innagaa maalin walba Soomaaliya lugta u ogolaanay inayna haysato. Innagaa isu keenay abaarahan, innagaas u keenay heerade caydan iyo tuugnimadan, innagaas ku fasaxnay. In adeerka markaad uga jeesatid midigtii bidixda uu qaadanayo wax xadayo ama wax qalada samaynayo, aad adigu wax joojinayn, adiguba dembiilaa tahay, anigu dembiilaa nahay. Dee haddayn saa ku soconno heerade, forget 35 years, the next 100 years saasay noqonaysaa, unless we change the way we act, we change the way we face tough questions, and we answer to nobody but Allah. Jaadkan waa in la joojiyaa. I don't care haddii magaaladu gubanayso. I don't care haddii shaqooyinka la maarayo. Wax badan buu khasaaraa galaa. Nin walba heedhade in Foostada biyuhu maanta waa $5. Bad isweydiiya, Ilaahay baana garanaya, ilay cid kale nima ogee. Imse qof baa heerada qof kale foosta biya ka bixiyey? Ramadaan baa la joogaa, cadaabtii heerada way xidhantahay, shaydaan ma jiro. Yet waxaad arkaysaa ummad isku kacsan oo doonaysa inay isdisho un, oo la isku dilayo qabiil iyo magacyo waxaan naf lahaynoo. Maanta haddii xabaasha lagu weydiiyo qabiilkaaga, de waa fiicnaan lahayd, laakiin cidna kuma weydiinayso. Marka inagii baa mashquul ku noqonay waxaan danteena ahayn. But waxaan noogu duceynayaa inaan danteena u soo noqono oo aan noqono dadkan heerade focus minded. Wallahi, asxaab maanta ka shaqaysa Morgan Chase, markaan u sheegay heerade that we have $1 billion industry that needs saving every year, way yaabeen. How and why? It's mind boggling, wallahi. So inagu haddaan samayn weyno, dad baa samaynaya. Dadka samaynayana hadhow meesha waa lanaga qaadaya. And then hadhow waan oranaya waddankan baan u dagaalamaya, caynkan baan u dagaalamaya, kan baan u dagaalamaya, ininkaa isdilaya, inagaa isdilayna. Waa Ilaahay laga boqdo heedhadee, aan Ilaahay u soo noqono, dadkeena masaakiinta hoos aan u eegno, oo hooyada maskiinka ee baktiyasa hoosa loo eego, oo jeebadahan aan adkaysanay quful lagu xidhay u baxiya oo ka fura, oo Ilaahay ka baqda, oo waxaan walaalka haddaa jaadku cuno ama inaad arkaa ama eedadaa iibiso lahada wax ku taada eedo, waxan waa xaaraan. Mukhaadaraadku heradee waa xaaraan, meel hagaagsan kuma geenayaan, waana gubayaan waddankeeni. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Mustafo. Shakuro, soo dhowow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Laari iyo Yaasiin, barnaamijka inoo daadihinaya, aad baan idin salaamayaa. Asxaabta kale dhammaantiinteena dhegeysanaysana, qof iyo masabkiisa iyo magaciisaan ku salaamaya. Koley dooduhu intooda badan way dhaafeen, waa yaraa mashquuliyey, laakiin ciwaankaaba isoo koobaya markaa "You the people of Somaliland, speak your mind." Waa in qof walba wixii ku jira uu hadlo, waa muhiim, waa muhiim, weliba wadciga taagan hadda. Waan mahadsantahay Larry. Caawan ka mashquulay anigu laftaydu, habeen habeen baan iska geerka gashadaa marka. Taasina waa taas. Aniga laba qodobunbaa ka hadalkooga, inta kale waa iska siyaasad loo kale oo aan macno badan sameyneyn, oo hebel baa yidhi beri hore dhowr sano waxaa ka hor iyo heblaayaba hadda ku xumay. Marka taasi aniga macno badan iima sameyso. Koley qofka inta badan waqti geliyaana aniga agteeda miisaanka ma laha. Mar walba waxa fiican reer Somaliland inaad eegtaan, yani bigger picture-ka inaad eegtaan, oo waxa hareerahaaga ku gadaaman inaad eegto mar walba. Way qurux badan tahay. Haddii kale waxay iska noqonaysaa labadii deere ee intay dagaalamayeen. Inta badan markay qooqaan deerooyinku way intay dagaalamaan ba weliba mid baa jirta geeso badan leh oo kuma dhaqna wadankeena, like Canada iyo waddamada qabowga ee Norway iyo Sweden iyo meelaha Scandinavianka ay ku dhaqan tahay inteeda badan. Mushkiladeedu waxa weeyaan markay geesaha isku dhufato bay labadii gees isku marataa. Marka mid baa dhinta.
Ma biciidka, Shukuro, biciidka?
Haa, biciidkaas weeyaan. Biciid weliba nooc kale ah oo iska geesa badan marka.
Il baa la yidhahdaa soco.
Eyl, haa, eylkaas weeyaan. Marka mushkiladooda waxa weeyaan mid baa marka geesaha isku martaa mid baa dhintaa, kii oo lafa ah ayuu kii kale weli ku maran yahay, oo waxaad arkaysaa hadda laga yaabaa kaa bahal baaba dhinac intii dambe goostay. Ma arkayaan marka waxa, laakiin iyagaas ku muuqda. Waana mushkilad taagan weeyaan. Arrimaha abaaraha, abaaruhu de waa wax dabiici oo waa season weeyaan, waa wax xilli bay leeyihiin, xilli kasta ma yimaadaan abaaruhu. Haddaad xilliga ay leeyihiin aad sii ogtahay inay imanayaan, de waad ka sii meel dhiganaysaa. Oo waxaa la yidhahdaa xayawaan yaroo inta badan wuxuu urursadaa cuntadiisi, wuu sii dhigtaa isagu, ma marka meesha uu taagan yahay ma cuno. Laakiin 95% uu dhigaa.
Squirrel baa la idhahdaa baan u malaynaya magaciisa haddaan khaldayn. Marka wuu god weyn buu qodayaa, ama birahan laydhka ama meel buu gelinayaa. Wuxuu 2 sano 3 sano oo soo socota ku noolaan lahaa buu meel sii dhigaya. Marka inta badan waa laga ilaaliyaa cuntada shimbiraha loo dhigay iyo waxyaabahaas. Xayawaanaadkii baa istiraatiiji leh. Marka maxaad u malaynaysaa qof oo Ilaahay subxaana watacaala uu ku sheegay qur-aankiisa oo "Walaqad karamnaa bani aadama waxamalnaahum fi lbari walbaxr"? Yani waa lagu karaameeyey. Karaamada lagu karaameeyey waxa weeyaan inaad dhulkan iyo beriga iyo baddaba ood karaamadaada aad ku dul joogayso. Markay abaartu timaado haddaanaad kasii gaashaaman, de waxa weeyaan qofka adiga iyo neefka xoolihi waa isku mid baa tihiin. Oo neefkii xoolahana way dilaysaa, qofkii biniaadankana way dilaysaa haddaanu istiraatiijiyad lahayn iyo wuxuu kasii meel dhigtay. Markaad eegto dhaqaalaheena, populationka waddankaynu ku noolay, juqraafikali ahaan, cimilo ahaan markaad eegto, wax oo dhan waxay isku soo shubanayaan wax innaga xaggeena ka imanaya, maha waxa awooddeena ka baxsan. Kuma noolin Siberia, kuma noolin Scandinavianka oo 8 bilood 7 bilood dhulka baraf qariyey, oo meel aad wax ka qodato, beer aad ka qodato ama cadceed ama cimilo ay kuu saamixi weyday. Waxa weeyaan 12-ka bilood waxaad helaysaa cadceed baad helaysaa, dhowr bilood oo ka mid ah roob baad helaysaa. Haddaad biyihii dhulka hoose aad qodo, iyaga laftoodana waxaad helaysaa meel dhow baad ku helaysaa. Wax ka ugu badan 100 mitir baa lagu sheegaa, 100 mitir baa lagu sheegaa meelaha ugu dheer. Marka ay noqoto istiraatiiji ahaan in loo sameeyo, anigu mar walba waxaan leeyahay dadka hoggaanka ah ayaa mas-uuliyaddooda ay dhabarka kaga dhacaysaa. Marka haddaad hoggaan xun doorato oo maalintii qofka loo dhiibaya xilka aad damaashaadaysa ood ku damaashaadaysa inuu yahay nin reer hebel ah, de waxaad tahay neefka xoolaha ee ugu hor dhimanaya baa tahay abaarta. Waayo already ninkii reer hebel wuu koray kursiga, laakiin ajende kale kamaad lahayn inuu dadka badbaadiyo iyo xoolaha iyo dunyada iyo baadka iyo badbaadiyo kamaad lahayn, laakiin waxaad ku faraxsanayd keliya hadda inuu kursiga buuxiyo ninkaasi. Kursigiina wuu buuxiyey, calooshiisina wuu buuxiyey. Wax kale maya jirtaa? Maya. Adigu marka halkaas aad kaga hadhaysaa mas-uuliyaddaada. Qaabka fikradda lagu soo xulo dadkana hadda waaba iska ta shaaraca taalla iyo makhaayadda taalla iyo ta madaxtooyada taalla waaba isku mid. Madaxtooyadiiba iyadii ka cabsi qabta hadday 10 inan oo ilmaadeer oo qualitygooga iyo qualificationkoogaba ay meel sare gaadhsiisan yihiin. Waxay ka cabsanaysaa populationkii bay ka cabsanaysaa, waxay ka cabsanaysaa raayul caamkii iyo in la yidhaahdo haa qabyaalad ba ku xulo, waa saas oo dadkiiba haddana at the same time way ooyayaan oo waxay ka ooyayaan abaar bay ka ooyayaan. Marka horta taasi waxay u baahan tahay in laga samaysto istiraatiijiyad cad. Qaabkan 1300 oo sano ka hor ariga loo dhaqi jirayna waqtigan maanta aan ku sugannahay looma dhaqi karo. Dhulkeena cimiladiisa way ku tarmaya arigu si sanadkii weliba laba jeer buu dhalaya. Oo haddii uu helo in ariga la xareeyo, cawskana loo beero, hadda cawsku waaba la beerayo, wax saa usii weyni ma jirto. Reerkii walba wuxuu iska dhaqan karaa 300 400 oo neef buu iska dhaqan karaa, oo weliba space yaroo kooban uu ku filaanayo. Ceel weyn baa loo qodayaa, ceelkaa weyn baa loogu sameynaya mishiin yar, mishiinka solarka ah oo leyr iyo shidaal iyo maintenance badan aan uga baahnayn, oo saddexdii biloodba mar baa la check garaynaya, qof gaari yar iska wataa check garaynaya. 10 qof, 10 family oo family kastaaba uu 400 500 oo neef uu haysto ama 800 oo neef uu haysto. Bal qiyaas halkaas biyaha loogu furaya, cawska halkan baa looga soo goynaya. Dowlad deegaanka waxaan arkay waxyaabo barnaamij wanaagsan baa jiro isna, cagacagafyada labadii qoysba wax la siiyaa ama saddexdii qoysba wax la siiyaa si ay beer u samaystaan, cagaf baa la siiyaa oo bilaash ah oo dowladdu siinaysa. Mayna awoodi kari waayin taas oo kale? Waa la awoodi karaa, weliba way fududahay. Laakiin dad haddii qofka xilka loo dhiibay aragtiba aanu ka haysan waxaan ka hadlayno, de kuma soo dhalanayo qofkii, kuma soo dhalanayo.
Marka waa la samayn karaa. Dhulku waa carrasan, wuxuu u baahan yahay, u fiirso uun, private sectorku way ka qurux badan yihiin waxa public sector. Haddii hotel nin uu leeyahay furto, u fiirso hotelka nimanka madaarka ku yaalla, meeshaas waa meel buura, waa dhagax, laakiin waxaa laga dhigay waa evergreen baa laga dhigay, waa indhaha ku doogsanaya. Idinkaa maalin walba rajaynaya inaad halkaas ku soo sawirtaan oo